Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxyaabahaan idin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Israa'iil weli waxa ay sugi la'dahay duqeynta iyo sidoo kale duulaanka ay Iiraan dhankeedii kusoo wajahan oo ay leedahay waqtiga ayaa nagu sii socda. Waxaa walwal iyo sidoo kale walbahaar iyo hurdo la-aan ay ku dhacday shacabka Israa'iil, hogaamiyaashooda siyaasadda, maadaama maalinba maalinta kasii dambeysa cabsida ay kusii saa-ideyso, iyagoo sugaya in mar uun Iiraan ay weerarto Israa'iil. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal waxaa ka mid noqon doona dowladda Germany waxa ay amar ay ku siinaysaa Israa'iil in ay joojiso dagaalka ay ka wado magaalada Gaza. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona shacab fara badan ayay Israa'iil ay ku amreysaa in meelo ka mid ah magaalada Gaza ay isaga baxaan, meelahaas oo ay duqeymo cusub ay ka bilaabi doonto. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka daawadayaal qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona warbaahinta reer galbeedka sida ay u hadalhayaan kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalka Lebnaan iyo sidoo kale dowladda Iiraan sida ay u bartilmaameysan doonaan saldhigyo dhowr ah oo si gaar ah ciidamada Israa'iil ay u leeyihiin oo ku yaala Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Barnaamijka ayaan falanqeyn aanu ku sameyn doonaa qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha. Dowladda Mareykanka waxa ay walaac xoogan ay ka muujinaysaa dadka qaxootiga ah ee kasii barakacaya magaalada Gaza. Waxyaabihii kale ee noogu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka intaynu ku guda jirno. Wixii aragti, fikir iyo araad waxaad nagula wadaagi doontaan qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragto dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Sii sheergaree saaxiib oo gaarsii muuqaalkana saaxiibadaadii kale iradoodii aaraadoodii ay inoola wadaagaan. Waa hagaag, markan waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo xiisada u dhexaysa Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Dhoolatus military ayay sameynayaan ciidamada militariga ee dalkaasi Iiraan. Dhoolatuskan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka socdo galbeedka wadankaasi Iiraan. Wakaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ee wararka IRNA ee Iiraan laga leeyahay ayaa baahinaysa in ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay wadaan dhoolatus military oo socon doona ilaa iyo maalinta Talaadada ah. Dhoolatuskan military ayaa waxaa la tilmaamay in uu yahay kii ugu dambeeyay oo ay ciidamadu qaadanayaan, waxaana lagu soo bandhigayaa awoodaha dowladda wadankaasi Iiraan, gaar ahaan dhinaca iyo hay-adaha difaaca ama ciidanka wadankaasi. Mas-uul u hadlay ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa u sheegay wakaalada IRNA ee dalkaasi laga leeyahay in dhoolatuskan uu soo bilaabmay maalintii Jimcada ahayd. Waxa uu ka socdaa gobolka Karmashaah ee galbeedka wadankaasi, waxa uu u dhow yahay xuduudda ay Iiraan ay la wadaagto wadankaasi Ciraaqa. Waxaa loogu diyaar garoobayaa ayaa la yidhi dagaalka ay dowladda Iiraan ay doonayso inay la gasho dowladda Israa'iil. Dhoolatuskan military ayaa waxa uu noqon doonaa ayaa la yidhi mid loogu aargudayo madaxii hore xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo Israa'iil ay ku qaarijisay magaalada Tehraan ee caasimadda wadankaasi Iiraan. Iiraan, Xamaas iyo Israa'iil waxa ay dusha uga tuurtay dilka lagu dilay magaalada Tehraan Ismaaciil Haniya. Cali Fadwi oo ah ku-xigeenka taliyaha guud ee ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Tehraan ay u hoggaansami doonto sidii loo fulin lahaa amarkii ka soo baxay wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee wadankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, kaa oo amar ku bixiyey in la weeraro Israa'iil si loogu argudo ayaa la yidhi dhiigga shahiid Ismaaciil Haniya, mujaahidkaasi oo ka mid ahaa dadkii dowladda Iiraan ay ku casuuntay in uu ka qayb galo xafladii caleemasaarka ahayd ee ka dhaceysay magaalada Tehraan ee caasimadda wadankaasi Iiraan. Ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa iyaga diyaargarow weyn waxa ay ugu jiraan sidii loogu argudi lahaa madaxii hore xafiiska siyaasadda ee dalkaasi waa kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Tehraan. Dhanka kale haddii aynu fiirino Israa'iil, waxaa la soo dersay walwal, walaac iyo sidoo kale hurdo la-aan haysata shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Israa'iil, maadaama la garan la'yahay ayaa layidhi waqtiga iyo sidoo kale goobaha rasmiga ay bartilmaameedku noqon doono. Dowladda Israa'iil ayaa ilaa iyo hadda waxa ay garan la'dahay oo ay ku jirtaa heegan buuxa kaa oo ku saabsan waqtiga uu dhici karo duulaanka dowladda Iiraan ay doonayso in loogu argudo Ismaaciil Haniya. Ilaa iyo hadda dowladaha Mareykanka, Faransiiska, Britain waxa ay garan la'yihiin waqtiga rasmiga ah oo ay qorsheynayaan dowladda Iiraan in ay weerarto Israa'iil si ay ugu argudo Ismaaciil Haniya. Israa'iil dhankeedu waxaa lagu soo waramayaa in hogaamiyaasha dhinaca siyaasadda ay hurdadii ay ka tagtay, maadaama waqti weliba loo sheegayo in ay jiraan digniino iyo sidoo kale.
In uu bilaaban karo dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Dowladda waddankaasi Iiraan waxa ay mar waliba ay saxaafadda u sheegaysaa ama ay ku celcelinaysaa in aysan gacmaha ka laaban doonin mar uun in loo aargudi doono Ismaaciil Haniya, balse dowladda Maraykanka hore waxay u sheegtay in ay garan la'dahay xilliga rasmiga ah ee dowladda Iiraan ay qorsheynayso inay weerarto Israa'iil. Israa'iil dhankeedu waxa ay tilmaamtay meelaha bartilmaameedku noqon doono inay ka mid tahay saldhigga weyn ay leeyihiin sirdoonka Mossad ee ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay Israa'iil in meelaha la bartilmaameysan doono ay qayb ay ka tahay magaalada Xayfa, gaar ahaan degedda, halkaasi dadka intoodii ugu badanba ay horey usii barakaceen. Sidoo kale deegaanada dhinaca waqooyiga Israa'iil ayaa lagu soo waramaya meelaha cabsida xoogan ay ka taagan tahay, meelahaasi oo ay shacabka Israa'iil lagu amray inay ka fogaadaan. Halkaasi waxaa u dhow soodinta Israa'iil iyo Lebnaan ay la wadaagto. Koonfurta Lebnaan waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada kooxda Xisbullah oo dhankeedii doonaysa in ay weerar xoogan ah ay ugu aarguddo madaxii hore xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Daawada, wixii aragtay fikri aaraad inoo hayso waxaa nugula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona Israel sida ay u sugi laadahay mar uun in uu dilaaco dagaalka iyada sidoo kale Iiraan u dhexeeya, iyo sidoo kale duulaanka Iiraan waqtiga rasmiga uu noqon doono oo hurdadii ayaa ka guurtayba qaar ka mid ah siyaasiyiintii Israel iyo shacabkoodii. Aragtidaada qaybta hoose faalada ayaa nagula wadaagi doontaa. Warbixino kale ayaa goordhow inoo soo socda, balse waxaa kasoo hormari doona daawadayaal qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, haddii halkaasi aynu ku dhaafno qadarkaasi yar ee xayeysiin, markaan waxaynu eegi doonaa meelo ka mid ah magaalada Gaza. Israel waxa ay ku amartay shacabka in ay isaga baxaan. Dagaalka ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin maanta waxa uu gelayaa maalintii 310aad. Ciidamada Israel waxa ay dadka ay ku gumaadayaan meelo ka mid ah magaalada Gaza, iyagoo hadda bixiyey amarkii ugu dambeeyey oo ay uga barakacayaan meelo ka mid ah magaaladaasi. Duqeyntii ugu dambeysay waxaa lagu dilay in ka badan 100 qof oo Falastiiniyiin ah oo ku shahiiday iskuul dad hoy ay ka dhiganayeen oo ay ku duqeysay Israel. Sidoo kale warbixinada ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in kooxda Kataib al-Qassam dagaal xoogan ah ay ciidamada Israel ay kula gashay magaalada Rafax ee dhulka Gaza, halkaasi oo khasaare iyo sidoo kale dharbaaxo xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada Israel. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay ayaa layidhi, inkastoo si rasmi aan loo cadeynin tirada rasmiga ah ciidamada Israel dagaalka looga dilay. Dhinaca daanta galbeed rabshado ayaa jira, dhalinyaro hubeysan iyo sidoo kale ciidamada Israel ayaa dagaal waxa uu ku dhex maraya magaalooyinka Nablus iyo sidoo kale Janiin. Dhinaca Lebnaan, Xisbullah waxa ay sii xoojisay gantaalada ama sawaariikhda ay ku tuureyso magaalada Jaliil iyo sidoo kale meelo kale oo saldhig u ah ciidamada Israel. Dhanka kale ciidamada Israel waxa ay sidoo kale shaaca ay ka qaadeen in ay ku amreen shacab fara badan oo ku sugan magaalada Gaza meelaha qaar in ay isaga baxaan, maadaama ciidamada Israel weli ay u diyaar garoobayaan in ay duulaan iyo sidoo kale duqeyn ay ku qaadaan meelo ay rumaysan yihiin inay ku sugan yihiin dagaalyahano ka tirsan ururka Xamaas iyo sidoo kale hoggaankoodii. Daawadayaal, waxaan arkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligaani ka taagnaa guud ahaan caalamka iyo sidoo kale bariga dhexe. Warbixinadii aan ka gaari weyno waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeeni soo socda. Tani kulanti dambe waa saaxiibkiina idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.